Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan khayryada magaalada Hargeysa, anigoo si gaar ah idinkaga soo dabiinaya waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono nin Caydiid oo ka mid ah dadka ku nool magaaladan Hargeysa, weliba Ilaahay hibo gaara u seylay, talent. Bal Caydiid, kusoo dhowow.
Aad baan ugu soo dhawaanaya.
Bal waxaad ka warantaa, talent baad leedahay uu Ilaahay kuu dheliyey, bal talentkaaga warbixin kooban naga sii.
Horta taaligayga inaan ku dhaqmaan rabaa diinta, weliba diintana waan jecelahay. Markaan yaraana wariyaasha BBC-daan jeclaa. Axmed Siiciga iyo Cabdisalaan Herari iyo Maxamed Xuseen Cali iyo dadkaasaan daawan jiray. Iminka war baan tabinayaa. Waryaha noo fadhiya magaalada Hargeysa, Axmed Siicigana, wuxuu inoo hayaa golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta shir ku qabtay golyahoga baarlamaanka Somaliland oo ka hadlaya xisbiyada Kulmiye, UCID, Udub, halkaasi kaga hadlaya xaalad siyaasadeed. Waxaana inoo fadhiya waryahana Axmed Siicige, waa kan isagoon ka hadlaya magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland ayaa halkaasi ka qabtay tir ay kaga doodayaan sidii xisbiga mudane Daahir Riyaale Kaahin loogu qaban lahaa doorashada loo kordhin lahaa. Waxaana halkaasi ku diiday xisbiga mucaaradka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariiste, sida tan: "Anigu ummaddan iyo shacbigan Somaliland ma ogoli doorasho la kordhiyo, in doorashada wakhtigeedii la qabtaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo." Dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaas isaguna ka hadlay, ayaa isaguna ku diiday. Waxaana uu yidhi Faysal Cali Waraabe sidaasan: "Annagu insha Allahu tacaala ma ogolin. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay doorashada xilligeeda hala qabtaan leeyahay." Dhanka kale afhayeenkii xisbiga Udub, Allah u naxariistee, oo markaasi ahaa ayaa u hadlay oo ka hadlay doorashada kordhinteeda. Waxaana uu yidhi sidatan: "Anigu waxay ka hadlayaan ma garanayo, mana garanayno. Doorashadana waa la qabanaya, haddii sharciyo dastuur baa ku yaala in loo kordhiyo madaxweynaha Somaliland. Annagu doorasho ma diidani."
Bal waxaad ka warantaa iyaduna sidoo kale Cabdisalaan Hereri bal.
1999-kii, hay hay, annagoo joogna waddanka London oo ka duulay ayaan waddanka Spain tegey. Maalintii igu layaabka badnayd, haye, gabadh hawada sare baayacaysa, awal dhulkaa baan isku baayici jiray, ayaa gabadhii la weydiiyey: "Maxaad baayacaysaa?" "Dhulka baloodh laygu haystaa." Waa mucjiso ku soo kordhay baloodhadii laysku haysan jiray. Waa Cabdisalaan Hereriye. Hay hay, oka.
Bal culummada iyaga, xagga culummada iyo musheekhda.
Maxamed Xuseen Cali. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ku dadaali doonnaa fi dunya alaakhira inaynu diinteenna caabudno oon Ilaahay caabudno, diinteenna ku dhaqanno, wanaagee diinnimadan la imaanay doonayna insha Allah tacaala. Qofkeenna muuminkaana laa atib subxaana wa tacaala Ilaahay dartii inuu waxaa la rabaa waala, maxaa yeelay dhaqan diineed buu yeelan doonaa. Laakiin ummaddayna way hallaabaysa maanta, walaalayaal. Miyiga waxaad arkaysaa iyagoon ataxiyaadka garanaynin, dad baa rabaa in loo diro. Asalaamu calaykum.
Bal codadka qur-aanka iyo culummada.
Sheekh Sudaysi.
Haa, Sheekh Sudaysi.
Markuu ducaynaya horta sheegaya.
اللهم لك الحمد يا رب العالمين، اللهم اهشب لنا خيرتك وأنت شهر رمضان يا أرحم الراحمون يا حي يا قيوم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. In Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, dadka islaamkuna ay xagga diinta u noqdaan. Adiga arkaya maanta shidaalkii halku marayo. Qofka muslimkaa ila masaakiinta tuur loo turo, shidaalkii waad arkaysaa ee kor u kacay halkii taagnaa, isagoo markiisa hore oo qaali ahaa ayaad iminkana arkaysaa halkuu taagan yahay. Dadka masaakiinta inaan u turno, weliba aad ganacsatooyinka shidaadalada leh ay dadka u turaan. Dhanka kalena waxaan ka hadlayaa laydhka, qofkii oo saacaddii ku soo qorayso wax aana saacaddii aan ahayn. Waan ummaddiina aynu tudhanno. Ilaahay siduu raxmaddiisa inoogu shubayna ayaan ugu mahadnaqaynaa. Allaahuma laka alxamdu walaka shukri.